Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Sheekadana qaybta hore waxay inoo maraysay Raabika oo soo baxday iyadoo roob badan da'aya, misena timid guriga ay ka shaqayn jirtay. Guriga ay ka shaqayn jirtay markay timid ayaa waxay aragtay islaantii ay u shaqayn jirtay, waxayna ku tiri: "Maanta maxaad u soo baxday? Waada ka cabsanaynin inaad roobkan ku xanuunsato?" Raabika ayaana ku tiri islaantii: "Kama cabsanayo, sababtoo ah ilmo iyagoo baahan ayaa jooga guriga. Haddii aan maanta soo bixin oona soo shaqayninna, wax ay cunaan ma helayaan." Intaas kadib Raabika shaqadeedii ayay dib iska noqotay oo shaqadeedii ayay iska bilaabatay. Maalmo markii laga joogay ayaa islaantii waxay weydiisay Raabika familkeeda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, balse Raabika maysa uga jawaabin oo waa ay ka aamustay. Dhanka kalena Raabika ninkeedii ayaa wax yar sidii hore ka roonaaday oo wuxuu bilaabay inuu socdo, balse ma ahayn qof shaqayn kara. Sidoo kale caruurta intay hooyad ka maqan tahay ayuu xanaaneyn jiray oo wuxuu sii jiray waxay cunaan. Sidoo kale wuu seexin jiray oo marka uu seexinayana wuxuu uga sheekeyn jiray sheekooyin kala duwan. Intaas kadib maalintii xigtay ayaa Raabika sida caadada u ahayd waxay aaday shaqadeedii. Markii ay guriga ka baxday ayaa sidoo kale waxaa yimid roob aad u badan, mana aysan haysan wax ay roobka ka gasho, balse maradeedii ayay madaxeeda iska saaratay, waa ayna baxday oo waxay aaday gurigay ka shaqayn jirtay. Markii ay tagto gurigii ayaa waxay tagtay ayadoo aad u qoyan. Sidoo kale waxayna bilowday inay shaqadeedii qabsato. Sidoo kale maalintii xigtay weli roobkii ma istaagin, balse Raabika iyadana shaqadeedii kama aysan joogsan oo ay soo baxday. Intii ay jidka kusoo socotay ayayna waxay tiri: "Fiicnaa lahayda roobkan hadduu istaagi lahaa, waayo ma haysto lacag aan kusoo iibsado dallad aan ka galo." Intii ay socotay ayay waxay aragtay meel meherad ah, cabaar ayayna istaagtay oo roobka ka gashay. Intaas kadibna way ay baxday oo waxay aaday guriga ay ka shaqayn jirtay. Markii ay tagto guriga ay ka shaqayn jirtay ayaa waxaa aragtay islaantii. Islaantii ayaana ku tiri: "Raabika, aad ayaad isoo qoyday ee orod dharka iska soo bedel." Balse Raabika hadalkii islaanta maysa yeelin oo waxay ku tiri: "Waa caadi, wax dhiban ma lahan." Islaantii ayaa mar kale waxay tiri: "Ma ogtahay haddaa wadatid dharkan qoyan inaa xanuunsan doontid?" Balse Raabika way ku dhag adeegtay oo way ka diiday inay dharka iska bedesho. Intaas kadib Raabika ayaa waxay bilowday inay qabato hooshii guriga. Markii ay dhammaydana waa ay iska baxday. Ayada oo sii socota ayaa islaantii aragtay oo waxay ku tiri: "Raabika, istaag, alaabtan adiga ayaan kuugu talagalay, adiga ayaana iska leh." Balse Raabika ayaa islaantii ka diiday oo waxay ku tiri: "Ma qaadan karo alaabtan." Islaantii ayaa Raabika waxay ku tiri: "Aniga ayaa kuugu talagalay, mushaarkaagana ma ahan wax quseeye ee hoo qaada alaabtan." Raabika ayaa weydiisay oo waxay ku tiri: "Maxay yihiin?" Islaantii ayaana tiri: "Waa dallad oo waxaa ugu talagalay inaad roobka kasoo gashid markii uu roob da'o. Inta kaleetana waa cunto yar, caruurtaada ayaa baahan iyo ugee." Intaas kadib islaantii Raabika hadiyadii ay ka qaadatay, waa ayna soo baxday. Islaantii oo ahayd qof aad u naxariis badan, mar walbana Raabika u naxariisan jirtay, ayaa waxay sameysay dabagal ayay ku sameysay oo Raabika ayay soo dabakacday oo kama harin. Dhanka kaleetana caruurtii iyo aabahood oo isla joogay ayaa caruurtii aabahood waxay weydiinayaan: "Maanta baahi aad u daran ayaana haysa, hooyo xagee aada? Waa ay soo habsaantay," ayay ku dhaheen caruurtii. Sidoo kale islaantii kama aysa harin Raabika. Sidii ay usoo daba socotay Raabika, ugu dambeyn waxay timid gurigeedii. Intaas kadib waxay dhaqatay lugihii oo waxay gashay gurigii. Hadiidii lasoo siiyey ayayna furtay. Caruurtii ayaana arkay. Markay arkeen aad ayay ugu farxeen. Intaas kadib Raabika ayaa waxay bilowday inay caruurteedii siiso cuntadii. Sidoo kale islaantii Raabika soo daba socotay ayaa waxay istaagtay daaqadii gurigooda oo waxay aragtay wixii meesha ka socday. Sidoo kale Raabika ayay aragtay ninkeedii oo sariir saaran oo xanuunsan. Intaas kadib aad ayay uga xumaatay, waxayna usoo gashay gurigii oo Raabika ayay u wacday. Raabika markii ay soo jeesatay, islaantii ayaa Raabika waxay ku tiri: "Maxaa iigu sheegi weysay adiga oo noloshan ku jira, misena guriganaga aad ka shaqaysid? Waa ku caawi lahaa." Raabika ayaa waxay tiri: "Wax dhibaataa ma lahan, insha Allah dhibaatadan maalin waan ka baxaynaa." Intaas kadib islaantii ayaa waxay tiri: "Ma og tahay ninkaaga inuu u baahan yahay inuu helo caafimaad, sidoo kale caruurtaadan ay u baahan yihiin inay helaan waxbarasho?" Intaas kadib islaantii ayaa waxay ballan qaaday inay caawin doonto. Raabika ayaana aada ugu farxday oo islaantii u mahad celiday, waxayna ku tiri: "Abaalka ii gasha weligay ma ilaawi doono." Sidoo kale familka Raabika ayaa waxay dareemeen farxad aada u weyn. Wixii intaas ka dambeeyena islaantii ayaa caawisay oo caruurtii waxay geysay meel waxbarasho. Sidoo kale aabihii familka waxay geysay isbitaal. Maalmo kadibna wuu caafimaaday oo wuxuu dib u bilaabay shaqadiisii. Daawada, sheekadeenana intaas ayay ku eg tahay. Sidoo kale sheekadeena waxay ku fadhisaa micno aada u weyn oo waxaan ka baranaynaa in lais caawiyo inay mar walba muhiim tahay oo weliba loo naxariisto dadka danyarta ah.